بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، ومركلة iyo programkeennii aan kula taliya talo maqaadan talo waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaad gebi ahaanba soo casuuntaan walaalaha kale adiga oo text messageka u diraya insha Allahu tacaala, una sheegaya in programkii aan kula taliya talo maqaadan uu bilowday. Man dalla cala alkhayr ka faacilihi waa tii ahayd insha Allahu tacaala. Xagga farsamada maanta waxaa inoo joogaa Injineer Mukhtaar, waxay la daadihinaya saaxiibkay Axmed Idaawaqaca, isagoo kasoo gadaya Salt Lake City, Utah, iyo anigoo Fawzan iyo Ohio ah. Sheekheenu waa Scandinavianka iyo Denmark ayuu kasoo gelaya. Walaalayaal, insha Allahu tacala waxaad kusoo dirsataan talooyinka aad doonaysaan in laydinka jaahil tiro abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXXRAA1@gmail.com. Waxaynu maanta si toosa u geli doonaa programkii qiimaha badnaa aan kula taliye talo ma qaadan, balse marka hore waxaan jeclahay inaad sheekha codkiisa maqashaan iyo weliba taxiyatul islaam oo isaga xaggiisa ah. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Allah ayaanu mahad u celinayaa subxaana wa tacaala na makaniyey, noo ogolaaday inaanu iskugu imaano ashabaka alcankabuutiya, annagoo aad iyo aad u kala fog. Huma intaa kadib waxaan mahad ballaan u celinayaa walaalaha mar walba isku soo dubarida, waktigoodana ku bixiya in ay bulshadooda Soomaaliyeed u faa'iideeyaan. Jazaahum Allahu khayran. Salaanta islaamku waa nabadgeliyo. Salaanta islaamku jacayl iyo xubbi ayay quluubta ku tallaashaa. Salaanta islaamku qur'aanka buu Rabbi ku sheegay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Faas'alu Allaha, Allah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa macna salaam qaata, dalkoodana iyo diintoodaba intaba nabad ku dhaqa. Kusoo dhawaada ayo alaxiba barnaamijka mar labaad waa xaggiina.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, adaala Allahu cumrka sheekhuna alfaadil. Walaalayaal, mar kale soo dhawaada programkeeni aan kula taliye talo ma qaadan. Saa'ilka ugu horeeya markii aan akhrinayey, run ahaantii aad iyo aad baan ugu qushuucay gabadhaana, waxaaban is idhi maasha Allah weeyaan. Saa'iladani, Sheekh Abudalxa, waxa ay leedahay: qof waxa aan ahay hadda weyn oo dhalmadays ah, yacni waktigii dhalmada waan ka baxay. Ninkaygii baa tale ii soo jeediyey oo waxa uu yidhi awlaad badanna waynu haysanaa, adigana waxba kaama soo socdaan waktigan xaadirka ah, maxay kula tahay haddii aan xaas labaad aan ku labeeyo? Waxaan ku iri bay tiri, waxba ilaa ma aha, laakiin bahalka masayrka la yidhaahdo ayaa i haya oo kaasi wax alla waxaan ka sameeyo garan maayo bay tiri. Arrinkaa ninkaygu uu ii soo bandhigay aad iyo aad baan u soo dhoweeyey bay tiri, balse laakiin intii dumar ahaaneed waxbaa ii jiidanaya oo waxaan ka baqayaa gurigaasi inuu iga dumo. Dhinacna waan ka soo dhoweeyey bay tiri, dhinacna waan ka biyo diiday. Sheekh Abudalho, bahalka masiirka la yidhahdo maxaa lagu daaweeyaa? Maxaad se igula talin lahay taladaa ninkaygu ii soo jeediyey? Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu salaatu wasalaamu alayhi waaalih wasalam. Horta aad baan ugu mahad celinayaa gabadha qiimaha badan ee Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweysay zawjkeeda, waxayna daliil iyo calaamad u tahay inay jeceshahay. Mararka qaarkood labada qof ee isjecel waxuu jacaylkaasi gaadhaa in qofkani wuxuu jecel yahay ka kalena uu la jeclaado. Ninkani wuxuu jeclaaday xaas kale ayuu jeclaaday, jacaylkiisi baa ku keenay inuu la tashado, jacaylkeedii baa ku keenay inay jawaab fiican siiso. Aad baan idinku mahad celinayaa marka koowaad. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinayaa xifdi fi dunya waalaakhira. Waxaan doonayaa, waxaase dhibka iga haysaa xoogaa masayr baan dareemayaa. Masayrka maxaa lagu daaweeyaa? Masayrka daawadiisu waa taqwa Allah.
Masayrka daawadiisu waa inaad Ilaahay ku xidhnaato, waa inaad Ilaahay ka cabsato, waa inaad xadgudbin. Masayrka daawadiisu waa inaad xuquuqda aada ilaaliso. Masayrka daawadiisu waa inaad qadarka Allah aad ku qanacdo subxaanahu jalla wacala. Masayrka daawadiisu adaa isu haya mararka qaarkood, adaana cudur iskaga dhigi kara khatar ah oo noloshaada baabi'iya, gurigaagana burburiya, miyirkana kaa qaada. Mararka qaarkoodna adigaa is-ilowsiin kara kana dabaalan kara. Waxaana lagaga bixi karaa, saan sheegay, qofku inuu garto adduunyadu inayna qiimo badan lahayn, uuna ka tegi doono, qabrina la geli doono, waxaa in loo shaqaysta mudanna ay aakharo tahay. Qodob waxaa lagaga qanci karaa qadarka iyo qadaha Allah oo ah inaan marnaba la celin karin. Waxaa lagaga sabri karaa wax khayr ku jira Ilaahay baa garanaya. Dadkan dambe ee gadaal ka soo biiraya inay wanaag reerka ku soo kordhinaya in kale Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaad shar u malaynayso ayaa marka khayr noqda. Yaana ku dheeraanine, waxaan kuu diri lahaa cajaladda la magac bacday masayrka iyo maarayntiisa. Cajaladdaasi waa xiwaar ama dood aan Canada anigoo jooga Toronto ay gabadh Umu Axmed la yidhaahdo aanu ayna dhex martay. Markii dambena aan khulaaso aan ka sameeyey, TV-gana laga sii daayey National TV mathalan. Marka dib ugu noqon ku dhihi lahaa barnaamijka waad ka dhergi doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan leeyahay hal mar ha dhegaysanin, laba jeer dhegayso, faa'iido kale iga qabso. Markaad dhegaysanayso yuusan wax kale kuu daaraanin. Markaad dhegaysanayso keligaa noqo. Markaad dhegaysanayso adigoo biyo cad ka hor yaallaan dhegayso. Markaad dhegaysanayso adigoo qalin iyo buug ka hor yaalla dhegayso. Markaad dhegaysanayso adigoo sabraya oo dulqaadanaya dhegayso. Mar labaadna dhegayso, mar saddexaadna dhegayso. Erayada qaarkood meeshay u dhacayaan iyo goolka ay dhalinayaan u fiirso. Mararka qaarkood qofku intuu su'aal dhegaysto yaa isaga oo waxaa iska hor imaada su'aasha ama jawaabta sheekhu bixinayo iyo qofka doonidiisa iska hor imaada. Markaasaa mararka qaarkood siduu isagu doonayey ayuu wax u fahmaa. Bal cajaa'ibka la arkay, siduu isagu doonayey wax u fahmaa. Waxaad arkaysaa ila tali aniga la iweydiiyey oo qofna si u fahmayo, qofna si u fahmayo. Markaas si dhaba aad u noqotona qofkani sidan khaldan u fahmay inta badan waxay u noqonaysaa asagu wuxuu aaminsanaa buu ku dhisay. Waxaad aaminsan tahay xagga dhig, isku day adigoo caafimaad qaba inaad si fiican u dhegaysato. Cajaladaasi gabadh kasto ayaan u diri lahaa oo muslimada Soomaaliyeed ayaan kiliibka u diri lahaa maaraynta masayrka. Way jirtaa muxaadaro dheer oo la yidhaahdo masayrka wanaagsan, laakiin taasi xiwaar ma aha, qaab xiwaar uma dhicin, qaab doodana uma dhicin, laakiin tani qaab dooda bay u dhacday. Si wanaagsan u dhegayso, waxaan isleeyahay inaad ku qanci doonto hadduu Ilaahay wanaag kula doonay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazakum.